Meeshan waxaa ku jira calaf iyo khamiir iyo maandooriyaha oo dhan. Geedaha arkaysaana la soo shiiday, waa lagu sii dardara.
Waxay karinayeen hadda mogtaa waa u diyaarsanayeen, waa khamiiriyeen, hadda usoo okay u noqday.
Dabkii saari lahaayeen.
Meesha la saari lahaa waay.
Taliya ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde iyo taliyaha saldhigga Holwadaag oo iskaashanaya waxa ay sameeyeen howlgal ay kusoo qabteen warshad lagu sameynayo waxyaabaha maanka dooriya sida calaqa, xashiishka iyo qamriga, waxaana ay ku dhex taalay warshadaas guri ku yaala degmada Holwadaag ee gobolkani Banaadir, iyadoona dadkii ku howlanaa ka shaqaynta arrintani ay baxsadeen, walow qof ka mid ah dadkaasi saldhigga booliiska Holwadaag ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale howlgalkan ayaa qayb ka ahaa xaqiijinta amniga degmada. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayay sheegeen taliyaashan inay wadeen howlgalkan, uuna noqon doono mid ay sii laba jibaari doonaan si loo ciribtiro bay yidhaahdeen waxyaabaha lidiga ku ah ammaanka dalka. Shacabka ayay ka dalbadeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga, taasoo fududeen u ah helidda amni wanaagsan laguna yareyn karo khataraha amni darro ee mararka qaar ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho, waa sida ay hadalka u dhigeen. Intaasi kadib ugu horeyn warfidiyeenka waxaa la hadlay Gaashaanle Najiib Cabdi Abiib Najiib Carab, taliyaha saldhigga Holwadaag, waxaana uu tilmaamay in dadka ka shaqeeya waxyaabaha maanka dooriya ay ka digtoonaadaan arrintan. Haddii gacanta lagu soo dhigo guryaha caynkan oo kale ah, waxaa la wareegaya ayuu yiri ciidanka booliiska saldhigga Holwadaag.
Qof walba oo degan degmada Howlwadaag oo meel saan oo kale ugu furan tahay, qof walba ha ogaado, qofkii meel saan ugu furan tahay anaga aan ka qabo aan qabs meesha saan oo kale aan tagno aan ku aragno waxaan oo kale, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka booliska saldhigga Howlwadaag. Fariintaas qof walba waa inuu ogaadaa. Qof anaga aan ka yeelin ma jirto in dadka waxaan lagu dhibaateeyo, waxaan baktiga calaqan iyo xashiishkan iyo in meelahaasaan lagu habeeyo oo dadkii shacabkana lagu dhibaateeyo, qof aan ka dhegeysanayno oo Ilaah abuurta ma jiro. Waxaan u joogno, aan u dhafrayno, aan u rafaadayno wax kale maaha, waa dadka shacabka oo degan degmada Howlwadaag. Qof walba waxaanoo kale haddaa aragtid ajiraa ka heli, soo sheeg adiga, annagaa ka jawaabayno, annagaa mas-uuliyadda qaadanayno. Waxaanoo kale qofkaan ku aragna iyo shacabkii u dhow oo soo sheegi waayo, iyagana mas-uuliyadda igaa qaadan, tilaaba ka qaadan iyagana. Laakiinse hadda uun xuuraan fiican aan noogu socday si ama caawa aan ugu guuleysan, waxaa keena waxaa waaye source fiican aan haysanay, xogta waa lasoo gudbinayay, waxaan gaadaynay caawo kale, waqtigaan oo kale aan gaadaynay, haddana waa helnaa ujeedin.
Gaashaanle Isxaaq Maxamed Ciise waa taliya xigeenka qaybta Weliyow Cadde. Dhankiisa isagoo la hadlaya warbaahinta, dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka ayuu faray uu istaagidda siday ugu shaqayn lahaayeen soo afjaridda warshadaha sidaan oo kale ee ku yaala 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir. Baaq ayuu u diray maayarka gobolka, taasoo ahayd in tallaabo cad uu ka qaado guddoomiyihii ka shaqayn waaya in degmadiisu ka ciribtiro warshadaha lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriya ee lagu marin habaabinayo maskaxda dhalinyaro badan.
Howlgalkii aan caawa wadnay waxaan muxuu ahaa ku soo qabanay sidaa ujeedaan maandooriyahan oo muxuu ahaa warshad weyn aan dhihi karno xaafadahan xaafad ka mid ah. Marka muxuu ahaa waxaan rabnaa inaan baaq u dirno xaafadaha gobolka Banaadir ee lagu farsameeyo muxuu ahaa calaqa iyo maandooriyaha inay muxuu ahaa soo sheegaan meelaha muxuu ahaa beyska u ah. Xaafaddii aan soo sheegin ayadaa muxuu ahaa sharciga ayaan la tigsi doonaa. Waxaan kaloo meeshaan baaq uga dirayaa guddoomiyaasha degmooyinka aan muxuu ahaa ka howlgelayna muxuu ahaa meelaha ay degmooyinka ay muxuu ahaa madaxda ka yihiin inay arrintan ayakuna u istaagaan si muxuu ahaa amniga iyo muxuu ahaa degmadu ay iskugu xirnaadaan. Degmadii muxuu ahaa waxaanoo kale ay ka furan yihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan baaq u diraynaa, guddoomiyahaas shaqo ma hayo inuu muxuu ahaa inuu hawshaas inuu shaqo ka qabto. Guddoomiyahan aan ogeyn xaafaddiisa warshaddan ka furan ma dhihi karno shaquu hayaa. Aadaan uga xunnahay arrintaas ka booliis ahaan waan wadaynaa inta muxuu ahaa aan ka cirib tirayno maandooriyaha xaafadda.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso Iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.